Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan waraysi gaar ah oo aanu maanta kula yeelanayna magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, oo ka mid ahaa musharaxiintii isu taagtay xilka madaxweynenimada waddanka Soomaaliya sannadii 2012-kii. Waa siyaasi ee dad badan ay ku xusuustaan isu taagiddiisii xilka madaxweyne 2012-ka, dowladda hadda jirta markii ay uu ka mid ahaa madaxweynayaashii xilligaa is istaagay. Sidoo kale waa dhaqaalayahan ka shaqaynayay ee Bangiga Adduunka waqti dheer. Waa nin firfircoon oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ku kala yaqaanaan meelo kala duwan iyo deegaano kala duwan. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Somali Channel Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Cabdirasaaq Ciro, waxaan kugu mahad celinayaa fursaddan aad siisay Somali Channel in aan fursad u helay ummadda Soomaaliyeed inaan la hadlo oo danaha waddankeena aan kala hadlo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa Somali Channel. Waxaa kale oo aan salaamayaa dadka dunidao dhan ka daawada Somali Channel meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Cabdiraxmaan, sidii aan hadalka ku furay, waxaad ka mid ahayd musharaxiintii xilka madaxweynaha u taagnaa 2012-kii, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta ina daawanaya inaysan garanayn Cabdiraxmaan waa kee. Bal si kooban dadka Soomaalida isu bar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Haddaan kuu soo koobo taarikh nololeedkeyga iyo khibraddeeda iyo waxbarashadeeda, anigu waxa aan ku dhashay sanadkii, waxaan dhashay sanadkii 1955-tii. Dugsiga hoose waxaan ku dhameeyey magaalada Muqdisho, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba Xamar baan ku dhameeyey. Waxaan shaqada qaranka galay sanadkii 1976-dii. Shaqada qaranka markaan dhameeyey, waxaan waddanka ka dhoofay 1977-dii oo aan tegay waddanka Maraykanka, halkaas oo aan tacliinteeda ka bilaabay. Waxa aan bilaabay digriiga ugu horreeyo undergraduate-ka jaamacad ku taalla magaalada New York oo la yidhaaho Pace University. Waxaanan bartay xisaabinta iyo hanti dhowrka. Waxaan qalin jabiyey sanadkii 1982-kii. Kadib waxaan shaqo ka bilaabay magaalada New York. Waxaan u bilaabay shirkadda caan ku ah oo xisaabtanka iyo hanti dhowrka Maraykanka oo hadda loo yaqaano Price Waterhouse Coopers. Halka 2 sano iyo badh baan ka shaqeeyey. Kabacdina waxaan ka qaatay shahaadada la yidhaaho inaad khabiir ku tahay xisaabinta iyo hanti dhowrka, ama afka Ingiriisida lagu yaqaano Certified Public Accountant ama CPA. Intaa kabacdi wuxuu Ilaahay fursad ii siiyey inaan u wareego bangiga ugu weyn Maraykanka oo private la yidhaho City Bank, xaruntiisa magaalada New York. Halkaana 2 sana aan ka shaqeeyey. Kadibna waxaan u wareegay bangiga kale oo la yidhaaho oo maalka iyo hantida caanku ah Maraykanka oo la yidhaho City Bank. Waxaan ujeedaa, kadibna waxaan u wareegay bangiga la yidhaaho Salomon Brothers oo ah bangiga hanti dhowrka iyo maalka ku saabsan. Sanadkii 1989-kii waxaan u wareegay oo shaqo ka helay Bangiga Dunida ee magaalada Washington. Halkaana 15 sana aan ka shaqeeyey. Intii aan bangiga u shaqeynayay, waxa fursad aan u helay in aan waxbarashadeydii sii wado. Markaana laba digrii oo mastered aan qaatay, mid dhaqaalaha iyo mid maaliyadda ah. Labadaa digriiba waxaan ka qaatay jaamacadda la yidhahdo Johns Hopkins University oo ku taala agagaarka magaalada Washington. Intaa kadib waxaan fursad u helay inaan tacliinteeda sii wado oo jaamacadda la yidhahdo George Mason University aan ku qaatay digriiga PhD da la yidhaaho arrimaha dhaqaalaha. Marka Cabdirasaaq, haddaan kuu soo koobo taarikh nololeedkaygii waxbarashadeedii, waa intaa weeyaan.
Waa mahadsantaha, Doctor Cabdiraxmaan. Runtii dadka Soomaaliyeedna waxaad u sheegtay waxa ay kugu garan karaan waxaa tahay shakhsiyan iyo aqoon ahaanba. Doctor Cabdiraxmaan, waxaad ka mid ahayd, sidaan horay u sheegay ama labadii jeer oo isku xigtayba, 2012-kii dowladdan hadda jirta markii Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo baxay musharaxiintii madaxweynenimada u taagnaa. Bal dowladdii Xasan Sheekh aragtida aad ka qabto 3da sano ee hadda jirtaaye, saddexdaa sano waxa u qabsoomay, bal si kooban nooga warran, doctore.
Haddii aan ka hadlo xukuumadda Xasan Sheikh, hadda 3 sano iyo bar bay maraysaa haddaan qiyaasteedu sax tahay. U malayn maayo war cusub inaan u sheegayo ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaa xukuumaddaas aan u arkaa runtii xukuumad ku guuldareysatay howlihii loo igmaday inay ummadda Soomaaliyeed u qabato, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, haddii ay noqoto runtii sidii ummadda Soomaaliyeed Loo isugu keeni lahaa oo cadaawadda ku jirta maaragtay dib heshiisiin dhab ah loo sameyn lahaa. Waxaa kale haddii aan arko xukuumaddaasi ay ku guuldareysatay in dastuurkii qabyad ahaa inay dhammeeyaan bay ahayd oo ay la dhammaystiro, kadibna waxay ahayd in afti loo qaado, waddanka oo dhan afti looga qaado, taana laguma guurisan. Waxaa kale oo xukuumaddaasi ay runtii ay iyaduna ku gaabisay oo ku guuldareysatay in ay doorasho u diyaariso waddanka hal qof hal cod ah sanadka 2016-ka, taasina waa nasiib darro weeyaan. Marka haddii aan kuu soo koobo runtii arrimahaasoo dhan waa arrimo ma ah u malayn maayo war cusub iyo xog cusub inaan ku kordhinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxa keliya aan haddii aan odhan karo in wax lagu siiyo credit ama la odhan karo waxbay qabatay waxa weeyaan muddadaas dunida oo dhan shirarkii ka dhacayay iyo meelo badan oo Soomaaliya ka maqneed muddo badan way ka qayb gashay, madaxweynuhu isagoo qaybgalaya. Marka taa lafteedu horumar baan u arkaa mar haddii Soomaaliya laga arkay golayaashii dunida iyo inay arrimaha ka qayb galayso. Marka taas waxaan u arkaa waa waxaan odhan karo wax lagu siin karo credit madaxweynaha. Hase ahaatee arrimihii ugu waaweynaa oo runtii la filayay inay wax ka qabtaan, nasiib darro waxa ah inaan runtii aan arrintaas ayna waxba ka qaban xukuumadda Xasan Sheekh.
Doctor Cabdiraxmaan, haddaad eegto doodda hadda taagan oo dowladda iyo dowladaha dowladda federaalka hoostaga ama maamulada hoostaga oo ah 4.5 iyo nidaamka deegaanka iyo sidoo kale 2016-ka ay u imaan doonaan labada gole, sidee wax kuula muuqdaan haddeer? Xaalad murugsan baa ka jirta runtii, oo laba qof oo kastoo maanta shacab ah iyo laba qof oo dowladda ku jira iyo laba qof oo kasta oo meel wada fadhiista waxay un ka hadlayaan barnaamijkaas. Marka aragtidaada maxay tahay meesha wax marayaan iyo sidee looga gudbi karaa haddeer xaaladda?
Haddii aan arrinta Cabdirasaaq ka jawaabo, waxaan u arkaa sanadkan 2016-ka doorasha waddanka inay ka dhacdeeda hal qof hal cod, sida xukuumaddu ay u sheegtay bishii Julaay, arrintaas oo ah hal qof hal cod ma dhacso waddanka. Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxaa kaloo suuroobi kara oo la qaban karaa? Waxa weeyaan runtii sida keliya oo markaa wax dhaama sanadkii 2012-kii, Soomaalidu dhan aad bay u ogtahay wixii ka dhacay runtii, in si cadaalad heen loo qabtay, in isimada sidii loo soo xulay, xildhibaanada sidii loo soo xulay, arrimahaas oo dhan waxay ahayd runtii cadaalad darro weyn baa ka dhacday, oo waxa hadda ay dadkoo dhan ka warqabaan baarlamanka lasoo xulay. Waxaa Soomaalidu dhan og tahay wax allaaliya wax macnalo aad odhan karta way u qabteen ummadda Soomaaliyeed ma jiro. Waxay ku caanbaxeen arrimaha la yidhaaho mooshin inay keenaan. Laba mooshin bay keeneen oo laba ra'iisul wasaare xukunka looga qaaday. Wax kale oo weyn oo danaha waddanka oo runtii ah farta lagu fiiqi karo oo macno leh oo la odhan karaa baarlamanka ugu qabtay ma jiro. Taasina waxay u muuqataa dad runtii dadka ugu liitay Soomaaliya in lasoo xulay. Ma wada odhan kartid dadkao dhan iskuma qaadi kartid, oo dad runtii laftoodu Soomaali wanaagsan oo dadaalaasaa jirta, hase ahaatee biyo badan way ku hafiyaan baa layidhi. Waxa weeyaan dadka xooggiisu hadduu lahayn dad runtii wadaniniina oo daacada oo raba inay ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxa weeyaan guud ahaan marka la eego baarlamankii as an institution isagoo dhan wax weyn ma qaban. Marka waxa aan rajeynayaa, maadaama ayna suuroobi karaynin in hal qof hal cod la qaado, waxa ugu wanaagsan oo aniga kolba shakhsi ahaan taladeeda igu muuqataa waxa weeyaan, sidee baa loo sameyn karaa doorasho dhaanta tii hore sanadkii 2012-kii oo cadaalad ku dhisan oo dadka Soomaaliyeed intii ugu badan ay ka qayb gali karaan si ay maaragtay arrintaa taladooda uga dhiibtaan. Marka hadda waxa aan maqlay, sidaad ula socotaan, golaha madasha wadatashiga baa la sameeyey qaranka oo la sameeyey si ay xal u keento sidii doorashada loo sameyn lahaa. Anigu marka ugu horeysa golaha madasha wadatashiga qaranka waxaan u arkaa runtii golo sharci darro ah oo aan runtii sharci uu ku dhisan yahay ayna jirin. Waxaa kale oo nasiib darro ah, mas-uuliyadda waddanka waxa ay saaran tahay baarlamanka. Ururka keliya oo runtii ummadda Soomaaliyeed ka wakiila waa baarlamanka. Marka hawshaas waxa ay mas-uuliyaddeeda iskale baarlamanku inuu la wareego oo u keeno xal sidii loo sameyn lahaa. Marka labada nidaam oo laga hadlaa runtii badanaaba dadku soo qaadaan waa 4.5 nidaamka la yidhaaho iyo in deegaan wax lagu soo dooro. 4.5 Soomaaliya oo dhan aad bay uga dharagsan tahay. Waxaa la og yahay 4.5 waa wax qabiil ku salaysan. Qabiil markaan leeyahay, Soomaalida qof kastaba dee dad buu ka dhashay oo qabiil buu ka dhashay oo waa la isku garta oo diintaba waata ku qoran. Marka qabiilku wax xumaa ma leh, xumaana ma leh. Dadka qaraabadaada baa dadka ugu maaragtay waajibka ugu wanaagsan ugu horreeya kaa saaran yahay inaad wax tartid. Marka aad dhaxalkii iyo waxaasoo dhan waad garanaysaan. Marka qabiil wax xun maaha ee waa qabyaalad waxa xun. Marka 4.5 waxa ay runtii dadkoo dhan og yihiin, xukuumaddii kumeel gaarhka ahayd ama xukuumadda hadda jirta labadooduba waxa ay caan ku yihiin runtii in xukuumadaha laga soo dhisay iyo wasiirada iyo dadka maamulaha tayadoodu inay aada u liidato. Waayo waxaa la yidhaahaa wasaaradihii qabiil baa loo qaybsadaa. Marka waxa weeyaan qabiil qaran ma dhiso, qabiil wadaninimo ma keeno. Waddan waxa dhisa dad baa dhisa, wadaninimo aaminsan, qarannimo aaminsan, daacadnimo, arrimahaasaa dhisa. Qabiilkuna waxaasoo dhan buu ka soo horjeedaa. Marka waxay igu muuqataa anigu runtii qabiil halkuina gaadhsiiyey maanta Soomaaliya o dhan waa og tahay. Waxaa dhici karaysa markii la keenay arrinta 4.5 in waddanku dagaal buu ka soo baxay, dagaal sokeeyo muddo dheer soo jiitamayey. Marka waxaa dhici karaysa dadkii dadaalayay inay la noqotay inay u arkeen marka xal inuu ahaa sidii waddankii maaragtay dowlad loo soo celin lahaa. Si kastaba haatee waxaa laga yaabaa wax maaragtay kumeel gaar oo kale inay tahay. Marka dastuurka qabyo qoraalka kumeel gaarhka oo hadda haysano si qeexan waxaa ugu qoran 4.5 wakhtigeedii waa dhammaaday. Marka waxa weeyaan dadka hadda raba inay leeyihiin 4.5 baan rabnaa inaan wax ku soo xullo ama xildhibaanada ku soo dooranno, waxay jebinayaan marka ugu horeysa dastuurkii waddanka u yaallay bay jebinayaan. Marka labaadna waxay ugu muuqataa waxay taasi keenaysaa runtii in dib loogu noqdo oo la yidhaaho, haddaan tusaale kuu soo qaado dadka ciidamada oo kale, dad badan waxay og yihiin oo meel kasta lagu soo qoray qof 4 sano ka hor aan weligii military ahaan jirin oo wada generaala baad arkaysaa. Dad waxaad arkaysaa wasaarado waaweyn iyo safaarado waaweyn loo dhiibay. Marka waxay noqotay annaku reer hebel haddaan nahay annaka iskale, ma ogtahay, safaaradda ama wasaaradda iskale. Laakiin runtii waxa weeyaan iban haddaad eegtid runtii dadka raba 4.5 inay wax ku qaybsadaan, marka aad arrinta aad ka dhigtid qabiil, iban xitaa dadka qabiil kaba soo qaad in la yidhi jagaa la siiyey ama kursi baa la siiyey, waxa weeyaan lafteedu cadaalad darray ku dhisaanaysaa oo dadka la siinaya dadkii wax garanayay oo khibradda lahaa, daacadnimo iyo karti iyo waxaasoo dhan laguma soo xulo. Waa kuwa qabqablayaasha oo marka ama qaylo badan sameeya ama wax saas oo kale ah. Marka waxa weeyaan lafteedu iban xitaa beelaha la sheegay laftooda cadaalad darray haysataa meel kastaba ha noqoto. Marka hadalkaygii haddaan soo koobo, anigu waxaan u arkaa runtii arrintaas dhibic afar shan, 4.5 inayna runtii wax weyn oo xala u keen Soomaaliya. Arrimaha deegaanka runtii waxa weeyaan sida ku qoran dastuurka qabyo qoraalka ah, waxa weeyaan waddanka waxaa la isku raacay inuu 18 degmo ka kooban yahay, 18 gobol inuu ka kooban yahay. Marka 18-ka gobol waxay ka kooban tahay 92 degaan sida aan anigu maaragtay ku hayo warka. Marka 92-ka deegaan, deegaan kasta waxaa laga soo dooranaya baa la yidhi saddex xildhibaan baa laga soo dooranaya. Marka 92 haddaad saddex ku dhufatid waa 276. Marka wuxuu u dhigmaa baarlamaanka hadda jiroo kale ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay deegaanku in wax lagu soo xulaa wuxuu kaga wanaagsan yahay ka kale. Marka ugu horreysa waxa weeyaan deegaan kasta dad badan oo beelo badan baa dega. Marka waxaan aaminsanahay dad badan talooyinay soo jeedayaan waxaa ka mid ah in deegaanka dadkii degan, beelihii degan, in dadkii odayaal dhaqameedkii deganaa ay beelihii deganaa beel kasta ay soo xulaan ilaa 40 ama 30 xildhibaan ay soo magacaabaan oo beel kasta ka soo magacaabaan. Marka tusaale ahaan haddaad ka soo qaadid hadday saddex beel deegaankaa degaan, saddexdaas odayaal dhaqameed mid kastaba 40 hadduu soo xulo waa 120. Taa macnahan uga leeyahay waxa weeyaan waxay keenaysaa in dad badan oo wanaagsan oo beel kasta ku jira oo aan qabqablayaasha ahayn inay 40 haddii la yidhaha hal beel kasta laga soo xulo ay tiro badan tahay. Marka dad wanaagsan baa soo gelaya oo markii hore laga yaabay inaan lagu soo darin. Marka dadkii saddexdii beelood oo kale tusaalihii aan watay waxa ay samaynayaan iyagoo dhan baa u codeynaya xildhibaan kasta. Saddexdii xildhibaanoo la kala dooranayay saddexdii beelood oo maaragtay dadkii deganaayoo dhan baa u codeynaya. Marka taasi waxay keenaysaa wixii la rabay wadaninimo iyo wax dhaafsiisan hal beel oo markaa la raadiyo dadkii la yaqaanay, ilaan dadku waa is yaqaanaa dadka dhulkaa degaa saan anigu qiyaasiyo. Marka dadka wanaagsan waa la yaqaanaa, dadka kartida leh waa la yaqaanaa, dadkii wax cilmi ama caqli ama waxbarasho ama waxaasoo dhan waa la garanaya. Marka waxay u ekaanaysaa runtii inay dooran karaan dad wanaagsan oo xildhibaana inay soo xushaan. Soomaaliyana hadda maadaamayna hal qof hal cod ayna inoo suurtoobin, Waxa weeyaan waa sida keliya oo inoo dhaanta marka laga rabo hal, marka aanan haddayna heli karaynin hal qof hal cod, waxa ugu dhow inay tahay wax doorasho u dhow baan arkaa. Taasina waxay naga inoo suuro gelin kartaa inay xildhibaano wanaagsan oo aad iyo aad uga wanaagsan inta joogta hadda ay maaragtay baarlamaankan haysanoo kale. Lagama yaabo inay wax kasta wanaagsan yihiin, laakiin waxaan ku rajo weynahay, aan rajeynayaa inay aad u dhaami doonaan. Marka runtii taas waxaan u arkaa runtii wax runtii aad iyo aad u dhaamo 4.5. Anoo soo gabagabeynaya, ta ugu dambeysana waxa weeyaan 4.5 runtii waxa weeyaan waxa kale keentay hadda sidii loo sameynaya gobollada iyo maaragtay dagaallo badan ba hadda sidii gobolladii la sameynaya dhowaan ka dhacay. Hadday noqoto gobol kasta, Jubbooyinka dagaal baa ka dhacay, meesha la yidhaaho galbeedka koonfur gobolka laftiisa dagaalaa ka dhacay, Cadaado dagaal baa ka dhacay, Hiiraan dagaal baa ka dhacay, Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay. Waxa weeyaan even xitaa gobolladaas sidii loo soo sameynayay laftoodu waxa ay keentay runtii in aan wadatashigii iyo sidii la rabay inay dadkao dhan uga qayb galaan. Marka haddii nidaamka kaloo la wado 4.5, waxa uu rabaa inuu yidhaaho dadkii ka madaxa gobolladaas iyaku ha soo xuleen oo gacanta ha ku soo xuleen. Marka waxay keeni kartaa maadaama dad badan dadka ka madaxa gobolladaas dad badan ay kalsooni ku qabin, dad badanna ay u arkaan cadaalad darro inay dhacday, dhiig badan bay dib u keeni kartaa haddii la yidhaho dhibic 4.5 madaxweynayaasha gobolladuna ha soo xuleen oo arrintaa hormuuda ka noqdeen. Marka dhinaca kalena haddaad ka taasi dhibaatay keeni kartaa. Marka Cabdirasaaq, haddaan su-aashaadii maaragtay waan ku dheeraaday, laakiin sidaasaan u arkaa.
Su-aal isweydiin leh, madashii wadatashiga qaran Xamar baa lagu qabtay barnaamijkii, waana la ogaa, waa laisku afahmi waaye. Xamar horta iyagu waxay ahayd dadkii dadka Soomaalida ugu sarreeyey inta xil haysa haddeer. Meeshay ku shirayeenna waxay ahayd caasimaddii Soomaaliya, Xamar. Caasimaddii iyo dadkii dadka ugu sarreeyeyba waa heshiin waayeen. Kadibna waxaa la Kismaayo aan 10-ka bisha u rarno. Maxay ka dhigan tahay raritaankaas oo caasimaddii la raray, caasimaddii wixii lagu xallin waayey loo raray magaalo kale oo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah, dadkii Soomaalida ugu sarreeyeyna ay xallin waayeen oo ay meel kale ay isku aragna leeyihin? Maxay ka dhigan tahay hawshaas?
Adigoo iga raalli noqonaya, waxaan rabaa wax yar inaan ku diro su-aashii hore. Waxa weeyaan waxaan yidhi madasha wadatashiga qaranka ah waa wax sharci darro ku dhisan baan ku yidhi. Sidaan hore kuugu sheegay Cabdirasaaq, waxa madashan wadatashiga qaranka shir guddoonka oo hogaaminaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeyaan nasiib darro waxay noqotay madaxweynihii runtii ku guuldaraystay saan hore kuugu sheegay hawlihii loo igmaday, islamarkaana isagu musharax buu yahay siduu madaxweynuhu sheegay oo wuxuu rabaa inuu soo sharaxo. Marka bal rag allow, sidee u suuroobi karaysaa qof raba inuu isagu soo noqdo oo raba inuu musharax noqdo oo islamarkaana doonaya inuu maamulo sidii wax loo xuli lahaa iyo loo dooran lahaa? Waxaasi wax caqliga gali kara ma aha. Marka waxa weeyaan taas waa waxay xaaraan ku tahay runtii aan u arko madashan wadatashiga qaranka ah. Marka waxaan u arkaa arrintaasi in horta sideedaba ay tahay wax khalada. Xalku wuxuu noqon karaa runtii baarlamanku wuxuu samayn karaa, wuxuu soo magacaabi karaa guddiga doorashada ee qaran inuu soo magacaabo guddiga doorashada. Guddigaas waxaa laga soo xuli karaa Soomaali dadka ugu wanaagsan oo waddankao dhan laga soo xulo, waddanka dabadiisa iyo gudihiisa. Guddigaasna markaana iyadaa madax bannaan oo si madax bannaan ah doorashadaas sidii loo maamuli lahaa iyo qaabkii loo maamuli lahaa in iyada loo xilsaaro weeyaan. Haddaan u soo noqdo su-aashaadii Cabdirasaaq, waxa weeyaan arrinta la yidhi shirka Kismaayo lagu qabanayo bisha 10-keeda January, waxa aan sida aan ka fahmay qaraarkii ka soo baxay shirka wuxuu ahaa in la yidhi waa in laisku qasaa, oo la yidhi labadii nidaam oo ahaa 4.5 iyo kii deegaankaha oo isku qasan waa in laga dhigaa oo markaana Kismaayo la tago. Marka saad hore u sheegtay oo aad uga dhawaajisay, wax Xamar lagu xalili waayo horta ma u malaynayo Kismaayo in lagu xalilayo. Ta kaloo labaad, markaad leedahay waxaan isku qasayaa deegaan iyo 4.5, waxay u dhigantaa adigoo qof yidhi oo kale qofkaasi waa half pregnant ama badh uuraysi buu qofkaasi leeyahay. Wax caqliga geli kara maaha waxaas. Marka waxa weeyaan wax laisku qasayaa oo badh iyo badh laga keeni karaa ma jirto. Marka ma u arko runtii in arrintaas Kismaayo wax macnale ka soo baxaso. Arrintu waxa weeyaan arrintani waxay hor taallaa baarlamaanka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddaas iyakay saaran tahay.
Iyaka ay tahay inay la wareegaan oo mas-uuliyaddii saarneed ay iyaku qaataan oo xilkii loo igmaday ay ka soo baxaan. Iyaku ha soo magacaabeen guddi doorasho madax bannaan. Marka waxaa kaley samayn karaan baarlamaanku arrimaha haddii la rabo in xasilooni iyo doorasho kalsooni lagu qabaa inay soo baxdo, waa in ay iyakuna yidhaahaan dadka lasoo dooranayo oo doorashada maaragtay ka qaybgalaya waa in loo ogolaadaa si xorriyad leh oo dadka oo dhan ay dareemaan inay maaragtay runtii ay cod ka dhiibteen oo maaragtay cod ay ka dhiibteen. Marka waxaan arkaa arrintaas in kaloo waxaa loo baahan yahay iyadan haddaan kusii daro in la kalo oo baarlamanku uu sameeyo maxkamad dastuuriya. Saad ula socotaan, waddanka weli sharcigii runtii kala hagi lahaa ma jiro. Waxay maxkamad dastuuriya in la sameeyo. Marka waxyaaluhu baarlamanku sameyn karo hadday rabaan ummadda Soomaaliyeed inay gacan siiyaan sidii xukuumad wanaagsan ugu soo dhismi lahayd, waa in ay maxkamad dastuuriya siday ugu dhaqso badan magacaabaan oo dadka garsoorka ka noqonaya ay noqdaan dad aad iyo aad tayo ku leh oo cilmiga garsoorka yaqaana oo dunidao dhan laga yaqaano oo Soomaaliya oo khibrad lo meel kasta jooga ay noqdaan. Marka arrinta maxkamaddaas oo madax bannaan iyo guddiga doorashada madax bannaan iyo hadday baasgareeyaan sharciyaal kaloo iyakuna la xidha doorashada iyo xisbiyo in waddanka laga sameeyo, intaasoo dhan waa la sameyn karaa 9-ka bilood oo inooga hadhsan. Haddii bil ama laba lagu sii darsado howlaha inta la dhameynayo, wax xumaanaya ma jiro oo isla sanadka 2016-ka gudihiisa doorashada lagu sameeyo. Marka anigu waxaan u arkaa, Cabdirasaaq, arrintaa iyada ah Kismaayo wax weyn oo runtii inay midho dhalinayso oo wax macnale keenayso uma arko.
Doctor Cabdiraxmaan, 2012-kii markii ay dhalatay dowladda hadda jirta, andhaho markii laga soo bilaabo dowladda Cabdullaahi Yuusuf, tii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo tii madaxweyne Shariif iyo tii madaxweyne Xasan, xilligan heerka ammaanku marayo lama filin. Dadka Soomaaliyeed ma islahayn markay qiyaasayeen meenta meeshuu maraya yuu mari doonaa, ismay lahayn. Maxaad is leedahay sabab buu u yahay? Sideese looga gudbi karaa xaaladda ammaan ee waddanka ka jirto, ammaan darrada?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, runtii waxa weeyaan arrinta ugu weyn oo Soomaaliya horumarkeeda runtii hortaagan waa nabad la-aanta ama amni la-aanta weeyaan. Marka waxa weeyaan siduu dadku u xasuusto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu runtii la weydiiyey arrimaha ugu waaweyn uu rabay inuu wax ka qabto waddanka, wuxuu yidhi: "Waxaan wax ka qabanaya waa amniga, waa amniga, waa amniga." Marka dadku siduu hadda ula socdo, maalin kasta qaraxa ka dhaca iyo Xamar hodheelada dadka degan iyo dadka la laayo waa lala socdaa, dadku dhan waa ogyihiin. Waxa weeyaan amnigii runtii waa ka sii daray waagii hore siduu ahaan jiray. Marka arrinta amnigu waa arrinta runtii waddanka oo dhan meeshuu ka ragaadsan yahay, arrinta amniga weeyaan, amni la-aanta weeyaan. Marka su-aashiis weydiinta le waxa weeyaan, waa maxay arrintan wax looga qaban waaye? Runtii waxa weeyaan dadka oo dhan waxay ogyihiin waxa keliya oo amniga Soomaaliya sugi kara waa ciidanka Soomaaliyeed. Marka waa in la dhisaa ciidanka Soomaaliyeed, iyakaa dhaqankii iyo dadkii oo dhan yaqaana. Ciidamada AMISOM inkastoo ay joogaan oo marmarka qaarkood magaalooyin waaweyn ay ka saareen qolooyinkan xagjirka ah, hase ahaatee markiiba qolooyinkaasi wax markay ka baxaan magaalada dhinaca baadiyahay tagaan. Marka waddanka baadiyihiisa oo dhan iyo dariiqyada oo dhan waxa jooga ciidamada xagjirkaa jooga. Marka waxa weeyaan runtii inkastoo guulo waaweyn la yidhi waa laga gaadhay xagga AMISOM ay keentay ciidanka Soomaaliyeed oo la socda, hase ahaatee weli dariiqyadoo dhan iyo baabuurta maroo dhan dadku isuma mari karo, amnigu ma wanaagsana. Taasi waa waddanka guud guud. Xamarna runtii waxa weeyaan maalin kastaba aad baa dadku uga dheeragsan yahay. Even xitaa waxaa laislahaa amnigii Xamar, wax meesha keliya laislahaa nabadgelya ka jirta waxay ahayd airportka Xamar. Dadku siday ula socdaana 2 wiig ka hor weerar baa lagu soo qaaday, dooniye xagga badda ka yimi baa soo weeraray. Marka diyaaraddii Turkish Airlines oo imaan jirtay ma imaanin oo maalintaas ma imaanin, waayo amni darteed. Marka waxa weeyaan amnigu waa ka sii daray. Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, sidee baa ciidanka Soomaaliyeed loo dhisi karaa? Dadku waxay og yihiin ciidamadan AMISOM oo jooga waxay waddanka yimaadeen sanadkii 2007-dii bay yimaadeen. Maanta waxaan ku jirnaa 2015, waa 8 sano. 8 sano AMISOM waxay noo dhisi weyday oo ciidan inoo dhisi weyday, u maleyn maayo 20 sano ama 30 sano inay noo dhisiso. Ciidamada AMISOM waa ciidamo runtii lacag fiican oo wanaagsan ka qaata askartoodu. Askari kasta wuxuu qaataa 1200 sidaan u fahamsiisan. Marka Lacag fiican bay ku qaataan oo runtii wadamada jooga oo ciidamada ka jooga waxay u arkaan manaafacaad weyn inuu jiro. Waxaa kale markaa u malayn maaya inay daneynayaan sidii dhaqaalihii dunida siiso ciidamada la rabay in lagu dhiso Soomaaliya o dhan xaggaasi aada. Marka waxaan aaminsanahay sida keliya oo ciidanka Soomaaliyeed loo dhisi karaa waxa weeyaan in ciidamada AMISOM sidii hore Qaramada Midoobay sanadkii 2012-kii markii ninkan Nicholas Kay la yidhaaho la keenayay Soomaaliya, qaraar buu golaha amniga ee Qaramada Midoobay maaragtay baasgareeyey. Qaraarkaasina wuxuu odhanayey ciidamada United Nationka baa la keenayaa Soomaaliya oo si loogu bedelo ciidamada AMISOM. Taas waxay ahayd inay arrintaa fuliyaan Qaramada Midoobey, hase haatee way ku guuldaraysteen oo sanadkan aan ku jirno bilowgiisii bay dhaheen u malayn mayno in ciidamada keenano Qaramada Midoobey ka socda. Arrintaasi waa arrin mudan in dowladda iyo baarlamanku ay dabagalaan oo Qaramada Midoobay ku yidhaahaan ballankaad qaadeen waa inaad oofisaan. Sababta ay ku wanaagsantahay in ciidamada Qaramada Midoobay la keenaa si dadku xooggiisu la socdo, haddaan in yar dibraaca ugu sameeyo, si qaraaro badan buu soo saaray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay leedahay wadamada dariska ah ma wanaagsana ciidamo ka jira inay maaragtay Soomaaliya yimaadaan. Arrintaasi waa arrin golaha amnigu isku raacay. Hase ahaatee nasiib darro waxaa noqotay sanadkii 2012-kii in si sharci darraa ciidamada Etoobiya ay ku soo galeen waddanka, sidaasi leeg ciidamada Kenyana si sharci darraa ay ku soo galeen. Xukuumaddii markaa joogtay oo Xasan Sheikhna wax allaaliya waxay ka qabatay ma jirto arrinta. Waxay ahayd in hadday ogolaanayaan inay ciidamadaasi soo galaan inay heshiis la galaan hadday waddanka joogayaan. Marka waxaa nasiib darro noqotay in ciidamadii sharci darrada oo si xaqdarraha ku soo galay loo xalaaleeyey oo la yidhi waxaad noqonaysaan ciidamada AMISOM baad ka mid noqonaysaa. Marka ciidamadaasi markay joogayeen wax heshiisoo lala galay ma jiro, goormaad ka baxasaan, shuruuda heebaad ku joogaysaan. Dunida oo dhan ciidamo markay soo galaan waxa la galaa heshiisyaa la galaa iyo waxaasoo dhan. Xukuumaddeenna waxaa ma suubin. Marka arrintan aan ku soo noqdo oo ku saabsan in Qaramada Midoobay ciidan ka socda la keena, laba arrimoodba way inoo suurtogelin kartaa. Marka ugu horreysa, ciidamada Qaramada Midoobay markay yimaadaan muddo cayiman oo la qoray oo kooban bay joogayaan, ama 3 sano ha noqoto ama 4 sano ha noqoto. Waxaa kaloo la socda sharciyaal badan bay u hoggaamsamaan oo ka mid a kuwa sida loo ilaaliyo maaragtay dadka rayidka maaragtay xuquuqdooda iyo waxaasoo dhan. Dad badan waxay ogyihiin, dad badan oo Soomaaliyeed ciidamada AMISOM inay qaar badan oo faraxumeeyeen ama dileen, oo waa arrin dadku maaragtay aada uga dharagsan yahay. Hase haatee ciidan sharci xukuma ama wax qabtaa ma jiro. Marka ciidamada Qaramada Midoobey anigu waxaan u arkaa inay tahay sida ugu dhaqso badan oo ciidan Soomaaliyeed ku dhismi kara in ciidamadaasi muddo gaaban joogaan, islamarkaana sida ciidamada tarengareeye Ciraaq ama waddanka Afghanistan la yidhaaho in qorshe qoran oo maaragtay road map ama dariiq la marayo oo sidii raxan raxan ciidanka iyo qalabka loo siin lahaa iyo marka barnaamij u qoran oo 4 sano oo tababarkii oo dhan oo marba heer lasoo gaadhsiinayo oo qoran oo dadkao dhan wada arki karo, Soomaaliya o dhan arki karto. Marka waxaasaa loo baahan yahay, waa sida keliya oo ciidanka kusoo noqon karaa. Arrinta kaleoo la xidhiidha ciidamada AMISOM oo nasiib darrada waxa weeyaan, sidaad ula socotaan dhowaan halka waddankan Kenya bishii Julaay madaxweynaha Maraykanku markuu yimi halkan Julaay, anigu waan joogay. Arrimihii ugu waaweynaa oo dowladda Kenya iyo markii dambe u tegay Addis Ababa labadaba labadaa waddan kala hadleen waxay ahayd inay yidhaaheen annaku waxa aan rabnaa si aan amniga Soomaaliya u sugno waxaan u baahanay ciidamada cirka iyo ciidamada badda in naloo dhiso baan u baahannahay si amniga Soomaaliya aan u sugno. Marka waxa marka qof kastoo uu u jeedaa waxa weeyaanoo ciidanka cirka iyo ciidanka badda oo labada waddan aan dariska nahay, waddanka ciidan bad male Etoobiya, laakiin ciidamadooda kale, laakiin Kenya ciidamada baddana waa ka harshay cirka. Marka waxay u egtay waddamo kale inay rabaan ciidamadoodii iyo arrimo kale oo iyaga khaasa inay dhistaan, iyadoo oo runtii lagu maalayo maaragtay dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Marka taasina waa nasiib darro. Marka waxay u eg tahay runtii in arrimihii loogu talagalay oo rabay inay howlahay qabteen inay ka baxeen ciidamada AMISOM, oo xitaa hadda heer ay gaadheenba sidii dhowaan dadku siday ula socdaan halkan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan baarlamanku arrinbaa xuduudka waxaa ka yimi ee runtii arrimo maaragtay is-afgaranwaa baa ka yimi. Baarlamanku wuxuu baasgareeyey qaraar uu leeyahay ciidamada Kenya waxaanu aragnaa inay waddanka ka baxaan. Nasiib darro waxaa noqotay wasiirka ku-xigeenka arrimaha difaaca ee waddanka Kenya halkan Inuu markaa ku yidhi dowladda Soomaaliya iyay wax u sheegayaan waddankan, annagu iyaku uma baahnin inaan fasax ka haysano, annagoo EU-ga ama maxaan u jeedaa AU-ga, African Unionka annakana soo diray. Marka waddanka Soomaaliyeed oo qaran oo baarlamankoodii ummaddii oo dhan ka wakiila, waxaad ku hadlaysaan wax macna sameynaya ma yidhaheen, annagana wax nooma sheegi kartaan. Soomaaliya jabkay gaadhay iyo halaagay gaadhay taasaa maaragtay wax kaa tusisa.
Doctor Cabdiraxmaan, si kooban see isu leedahay, maxaad is leedahay waa lagu dhisi karaa ama habkee leedahay waa loo dhisi karaa, haddii aad sheegtay inaysan cid Soomaaliya wax u tari kartaa jirin oo ayagu inay isku laabtaan maana cidna wax u tari karin, ciidamo qaran, ciidan qaran oo awood leh ama tayo leh see lagu dhisi karaa?
Ciidan tayale sida lagu dhisi karaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa horta waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed oo dadku say ogyihiin 4 bilood ama 5 bilood mushaaradooda ma helaan. Marka waxa weeyaan waddankeenna dhaqaalo badan baa soo gala runtii. Marka waxa ugu muhiimsan horta waxa weeyaan in la siiyo ciidanka mushaaharadoodii iyo wixii tababarkoodii iyo qalabkoodii iyo xeryahay deganaan lahaayeen iyo waxaas iyo daryeelkay u baahnaan oo dhan waa in maaragtay la siiyo. Taana waxa weeyaan lacagta waddankeenna ka soo gasha, dadku say og yihiin, amni darradaad horey weydiisay Cabdirasaaq way isku xidhan yihiin. Waxa weeyaan haddii lacagtii waddanka soo galay, ama ha noqoto mucaawino ama ha noqoto dakhligii waddanka ka soo galayay, haddii la musuq maasuqo, marka ciidamadii runtii dee maba haystaan runtii, mooraalkoodu hoos buu maaragtay. Qof aan 4 bilood iyo 5 bilood mushaaro la siin oo family leh, sidee buu runtii markaa hawshii loo igmaday uga soo bixi karaa? Marka waxa weeyaan ciidamada runtii waxaa loo baahan yahay mushahaaradooda iyo lacagtii waddanka u taalay oo dhan. Haddaad eegtid, waxaan leenahay ilo waaweyn oo dhaqaale. Haddaad aragtid dhaqaalaha waan ka wada hadli doonaa, laakiin hadda waxaan leenahay, hadda in yar kaaga taabto, waddanka waxaan leenahay laba ilo waaweyn oo dhaqaalaha oo ah shirkadaha xawaaladda iyo shirkadaha iyakuna isgaarsiinta. Labadooduba waxa weeyaan dhowr boqol oo milyan oo dollar bay ka sameeyaan faa'iidaha dadka maaragtay Ilaahay fursadda u siiyey. Hase haatee labadaasiba, labada ilo waaweyn, cashuur iyo lacag ma bixiyaan oo dowladda ma siiyaan. Runtii budgetkii anigu waxaan eegay miisaaniyaddii 2014-kii waan eegay, mid kasta waxaa lagu qoray isgaarsiinta iyo xawaaladaha 6 milyan oo dollar, 6 milyan oo dollar. 6 milyan oo dollar waa maxay? Runtii wax xitaa ma noqon karto, maxaan ku idhahaa, 1%-na waa ka hooseysa, waa wax aada u yaro, xitaa numberkeedu waa yar. Marka 3-4% oo kale ama 4% ama 5 haddii faa'iidada maaragtay ay helaan ay cashuur u bixiyaan, ilo badan oo dhaqaale halkaa ka imaan kara. Maalin dhaweed halkan waddankan Kenya shirkad weyn, urur weyn oo kuwa maaragtay wax qora oo maaragtay waxay soo saareen cilmi baaris ku saabsan badaha Soomaaliya iyo kalluumaysiga. Waxa ay sheegeen oo yidhaaheen kalluumaysiga Soomaaliya sanad kasta sharci darro looga qaataa waa ilaa 300 milyan ilaa $1 billion weeyaan kalluunka si sharci darraa oo maaragtay looga gurto Soomaaliya. Marka waxa weeyaan waxyaalaha ay qaban karto xukuumaddu waxaa ka mid ah oo ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladda iyo waxaasoo dhan mushaaharadoodii iyo wixii maaragtay kharashkooda oo dhan bixinaya. Waxa weeyaan haddii xukuumadda hadda jirtaa oo kale Qaramada Midoobay intay u tagaan ay dhahaan, khaasatan golaha amniga, oo ay dhahaan ciidamo badan oo waxaa jira hadda xeebaheenna ku wareego la yidhaaho budhcadbadeed bay ilaaliyaan. Budhcadbadeedka ilaaliyaan dadkoo dhan waa dhammaaday, budhcadbadeed Soomaaliya jiraa ma jiro. Waxa weeyaan intay budhcadbadeedka ilaalinayaan aan jirin, waxay ahayd intay dowladdu Qaramada Midoobay intay u tagto golaha amniga ay tidhaahdo ciidamadan meesha jooga xeebaha maraya waa inay maraakiibta maalin kasta joogo oo ayna waxba ka qaban oo si sharci darraa kalluunkii Soomaaliya o dhan u gurta inay qabtaan bay ahayd, oo kuwa yidhaahaan waa inaad qaadataan shati ka qaadataan dowladda Soomaaliyeed. Marka haddii ayna jirin dad Soomaaliyeed oo ama dhaqaale ahaan awood u leh inay maraakiib waaweyn keenaan oo kalluumaysi sameeyaan, laakiin waddamada kaleoo kalluumaysta baa waxaa la siin karaa shati baa la siin karaa, shatigaas oo ay lacag badan ku bixin karaan. Marka lacagta shatiyada haddii la ururiyo, waxaa lagu qiyaasay ilaa 300 ilaa 600 milyan oo dollar inay ka soo galayso dowladda. Miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeedna hadda waxa weye waa 250 milyan haddii ugu badato. Marka 600 milyan markay ugu dhawaato wuxuu ka imaan karaa kalluumaysiga, adaa man cashuurihii, dekedihii, airportkii wixii ka imaanayay iyo cashuurtii kaloo dadku bixin jiraan. Marka waddankeenu lacag badan baa taallo oo ka badan oo ciidanka lagu tababari karo. Ciidamada Soomaaliya sidii loo tababari lahaa runtii uma baahnin inaan dad khubraa u yeedhanno.
Waxaa jooga ciidankii Soomaaliyeed oo dadkao dhan xasuusta, dadkii tababaray iyo ciidamadii o dhan baa jooga oo tababari kara. Waxay u baahan yihiin waa dhaqaale iyo in daryeel la siiyo, iyo markaana dowladdu ay maaragtay runtii ay tuusto inay diyaar u tahay arrinta. Marka arrintaasi waa arrin fudud haddii aan wax ka qaban karno. Wadamo badan oo hadda waxaa bilaabay inay runtii ciidanka tababar iyo waxaa siiyaan, laakiin waxaa kaloo loo baahan yahay ciidamada in la sameeyo ciidan qaran oo dhab ah. Hadda nasiib darro waxay noqotay ciidamada jira in waxaad u malaysaa beelbeel oo kale iyo inuu ku jiro si beelaysan in runtii ciidamada loo sameeyo ama loo ururiyo ama loo soo tababaro. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamada in ciidan qaran oo isku dhafan oo xeryo waaweyn oo waddankao dhan meelo badan ku yaalla oo istraatiijiga la geeyo, halkaana la geeyo, layskuna dhafo ciidankiina marka ay noqdaan gobollada waddanka oo dhan in la geeyo. Arrimahaas oo dhan waa la samayn karaa. Marka waxa weeyaan haddaan su-aashaadii soo gabagabeeyo, Cabdirasaaq, waa wax la qaban karo, saasaana ka mid a sida loo qaban karo.
Doctor Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay musuq maasuq iyo inuu meel walbana saameyn ku leeyahay. Innaguna si gooniya waxaanu ognahay 25kii sano muddadii dheerayd ee waddanku burburka ku jiray in ay waxyaalaha ina ragaadiyey musuq maasuqaasu ka mid yahay. Adigu ka khibrad ahaan waxaad leedahay khibrad 30 sano ku dhow oo dhaqaale iyo hanti dhowr iyo hanti ilaalin ah. Sidee baa isleela xaaladan lagu jiro oo weliba dhinacaas ah musuq maasuq ah na ragaadiyey waa looga gudbi karaa, adoo kaashanaya aqoontaadii waqtiga dheer?
Sidaan hore u sheegay markaan ka hadlayay taariikh nololeedkayga iyo khibrad iyo waxaan khibrad u leeyahay, runtii anigu waxaan ka bilaabay maaragtay kariyarkayga, waa sidaan idhi xagga hantidhowrka iyo xisaabintaan ka bilaabay. Waa arrin badanaan khibrad u leeyahay. Runtii sida musuq maasuqa iyo dowlad wanaag loo keeni kara, lagula dowlad wanaagna loo keeni karo, musuq maasuqana lagula dagaalami karo, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay baarlamanka Soomaaliyeedna wax badan baa la doonayey, waxay ahayd inay sharci ay gudbiyaan, sharciga la yidhaaho ka hortagga musuq maasuqa, waxaa lagu yidhaahaa ama guddiga la yidhaho Anti Corruption Commission. Marka waxay ahayd inay guddi la dagaalanka oo musuq maasuqa sameeyaan. Guddigaasi waa guddi dunidoo dhan, wadamada dimuqraadiyadoo dhan ay leeyihiin. Waa guddi madax bannaan, lacagtooda iyo fundingkooda iyo budgetkooda dowladda kuma xidhna, iskood bay u madax bannaan yihiin. Waxa ay maaragtay warbixintooda u dirayaan oo warbixin siinayaan baarlamanka, xukuumadda shaqo kuma leh. Marka guddigaa madax bannaan marka ugu horreysa iyaka iyo waxaa kaloo loo baahan yahay, weli ma haysano hay-ado madax bannaan oo runtii dad ka madax bannaan xukuumadda oo ah hay-adaha xisaabtanka iyo hantidhowrka. Labada hay-adood iyo guddiga musuq maasuq ah, iyo haddii kaloo lagu sii daro iyaduna weli arrinta xagga ku saabsan cadaaladda, ama haddaan eegno maxkamadaha, haddaad eegtid waddankeennu weli male maxkamado iskood u madax bannaan oo xukuumadda ka madax bannaan. Marka waxa weeyaan haddii maxkamado madax bannaan la sameeyo, guddi hantidhowr oo qaran oo la dagaalamo musuq maasuqa, hay-ado madax bannaan la sameeyo, xisaabtanku markaa wuxuu noqonayaa wax wasaarad kasta iyo hay-ad kastoo waddanka ku taallo ku khasban inay soo bandhigaan oo la xisaabiyo runtii wixii waddanka soo gala. Lacagta soo gasha ha noqoto lacagay wadamada inay siiyaan oo deeq inoo siiyaan, cashuurtii waddanka ka soo galaysay, arrimahaasoo dhan waa arrimo bangiga dhexa ku soo dhacaya. Taasi markaa waxay keenaysaa runtii in sidii lacagyoogana layska qaadanayo oo aynay jirin maxkamado madax bannaan, oo aynay jirin hay-ado madax bannaan, guddi musuqmaasuqa la dagaalanta ayna jirin. Marka waxaasoo dhan haddayna jirin, dee waxa weeyaan wixii meesha soo galoo dhan qof baa iska haystay, cidina lama xisaabtanto. Sida kaloo musuqmaasuqa loola dagaalamo waxaa ka mid a oo dunida loola dagaalamo qolooyinkan miidiyaha ama warbaahinta. Warbaahin xor ah oo madax bannaan oo xaquuqdooda la ilaaliyo waxay ka mid tahay waxyaalaha musuqmaasuqa aad iyo aad ula dagaalama. Marka haddii warbaahinta iyo dadka journalistayaasha iyo dadkaasoo dhan ay madax bannaan yihiin, wixii musuq maasuqoo jiro oo dhanna ay ka maaragtay iyaku soo wartabiyaan, taa lafteedu waxay kaalin ka galaysaa sidii musuq maasuqa loola dagaalami karaa. Waxaa kaloo door ka ciyaari kara la dagaalanka musuq maasuqa bulshadaha rayidka ah oo badan baa jira, oo haweenka ha noqoto, dhallinyarada ha noqoto, bulshado badan oo rayid oo badan baa jira. Kuwa laftooduna marka dowladdu ay maaragtay budgetkooda iyo kharashkooda iyo su-aalay ka weydiin karaan, door bayna ka ciyaari karaan. Dunidoo dhanna waa laga qaybgeliyaa inay codkooda dhiibtaan. Marka arrimahaasoo dhan runtii haddii ma lihin, haddii la sameeyo Lama odhan karo musuqmaasuqa waa la cirib tiraya ama waa la baabi'inaya, laakiin aad iyo aad buu runtii u yareynayaa meesha hadda joogno. Ta ugu dambeysa oo musuqmaasuqana waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay madax daacad ah oo runtii iyagu musuqmaasuq iyo waxa aan ku jirin. Waayo, marka madaxda kor joogta ay nadiif tahay oo ayna musuqmaasuq qaadan, waa ku adag tahay wasiiradii iyo dowladihii iyo wasaaradihii ka hooseeyey inay waxaa sameeyaan. Markaana qofkii lagu soo ogaado inuu wax sharci darraa wado, markaa si cadaalad leh loo baaro, islamarkaana tallaabo laga qaado. Marka tusaalaha ugu wanaagsan waa inuu qofku noqdaa dadkii hogaaminayay. Marka taasina waa arrin kaloo nasiib darro inay haysato dadkiina hogaaminaya runtii dad tusaale wanaagsan inay u sameeyaan bay ahayd. Waddamada qaarkood dadku waxay sameeyeen, hadda waddankan la yidhaaho Tanzania 2 bil ka hor waxay doorteen madaxweyne cusub. Hadda dunidao dhan waa laga sheekeeyaa. Wuxuu u bilaabay in wax kasta oo xitaa kharash fara badan oo si aan sharci maalayacni u bixi jiray, markay dunida kale aadayaan oo wasiirada iyo madaxweynihii iyo malaayiin bay kharash garayaan. Haddaad eegtid in yar budgetka Soomaalida ee maalin dhaweedaan eegayey, lacagta ku bada madaxtooyada iyo prime ministerka xafiiskiisa waxay ka badan tahay lacagta lagu kharash gareeyo ama lagu kharash gareeyo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaasina waa socdaal iyo lacag hodheele iyo diyaarade iyo maaragtay waxaasoo kale. Waxaasoo dhan waa waxaa loo baahan yahay in dadka warbaahinta iyo saxaafaduhu iyo soo sheegaan. Marka waan kuu soo koobayaa, laakiin arrimahaasoo dhan wax laga qaban karaa.
Doctore, 12-kii Nofembar ama bishii 11aad 12-keedii waxaynu wada joognay labadeennuba Bankiga Adduunka oo soo bandhigayay Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo heerku maraya, dadkay la socodsiinayeen. Wax laga naxayna ahayd runtii, inkastoo dadka qaarkood ay rajo muujinayo aan lahayd waagi hore marka loo firsho haddaan fiicanna. Marka waxaa la isla qiray inay Soomaaliya haddeer sabool tahay. Adiguna backgroundkaaga iyo sidaan wada sheegin iyo isla ognahay wuxuu ahaa dhaqaale. Sidee baan uga gudbi karnaa saboolnimadaas waddankeena dhulka la gashay oo aan ugu gudbi karnaa isku filaansho inaan gaarno?
Waa runtaa weeyaan, Cabdirasaaq. Waxa weeyaan warbixin fiican bay soo bandhigeen Bangiga Dunida halkan magaalada Nairobi. Waxayna runtii sheegeen wixii dadka xooggiisoo dhan ay ogaayeen, isla markaana ay ka warqabeen, oo ah runtii Soomaaliya dhaqaalaheedu ilihii ugu waaweynaa oo runtii wax uga soo bixi lahaayeen weli lama siinin fursaddii ay runtii wax ku soo saari lahaayeen. Marka hore sidaan uga dhawaajiyey, waxa aan leenahay runtii isgaadhsiinta, shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha, kuwaasi waa ilaah mahadii, waa runtii waa dhaqaalo fiican baa ka soo gala dadka Soomaaliyeedna, khidmad badan bay siiyaan oo waa wanaagsantahay. Hase haatee cashuurihii ku waajibay oo xaq ahaa oo aan iyaga laftooda maaragtay meel kaga dhaceenin, waayo waxaa la doonaya dowladdu inay jawi wanaagsan oo dhaqaalo u samayso shirkadaha dadka ganacsiga maaragtay ku jira. Marka anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay, in aad iyo aad jawi wanaagsan oo horumar leh oo aanan culays ku noqonin dadka baacmushtarka ganacsiga ku jira in la siiyo. Hase ahaatee waxaa wanaagsan in wixii xaqa oo cadaalada oo cashuurtii kugu soo beegan inay iska bixiyaan. Marka taasi waa mid horta. Marka cashuurtii waddanka wax lagu qaban lahaa kama soo gasho. Arrinta labaad waxa weeyaan kaabayaashii dhaqaalaha oo ugu waaweynaa, oo ah in la dhiso dariiqyadii, dekadihii, xagga quwadda oo kale ee maaragtay waxaan leenahay biyo xidheen weyn oo Baardheera ku yaalla oo qabtu intayna dhicin ka hor Bangiga Dunidu wuxuu sameeyey daraasaad buu sameeyey oo wax kasta xitaa waa loo dhameeyey. Biyo-xidheenka Baardheere diyaar wuxuu u yahay in runtii hawshiisa la qabto. Wadamadii qaban lahaana waa fududa, ama China ama waxaa qaban kara, maxaan ku dhahaa, Brazil ama wadamo badan baa dhisi kara. Taasina wuxuu siin karaa quwad buu siin karaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay runtii dowladdu, waxa saan hore u sheegay, haddii uuna amni jirin, oo arrinta ugu weyn oo ragaadinaysa xagga dhaqaalaha waxa weeyaan haddii uuna amni jirin iyo sharci iyo kala dambeyn, way adag tahay runtii dad badan inay soo noqdaan oo maalkooda waddanka ku soo celiyaan. Waayo qof kasta waxa uu garanayaa mar haddii uuna maalkaygu uuna aamin ahayn, oo islamarkaana haddii dad maaragtay raba inay si xaqdarraa wax ugu sameeyaan uuna jirin booliiskii iyo maxkamadihii gacanta siinaya dadka, marka dadkii hanti gashan lahaa ama maal gashan lahaa waddanka ma gelinayaan. Soomaali sida laga warqabo, ilaah mahadii, meel kastay joogaan ganacsiga Ilaahay haybaddu u siiyey. Waddankan Kenyaan joogno, saa ula socotid, waxaa ku yaala xaafadan weyn oo la yidhaho Isli, Oo anigu dhowaan aan maaragtay daraasaad yar ku sameeyaan bal u kuurgalay. Runtii waxaan ogaaday magaalada Nairobi oo ah magaalada ugu weyn caasimadda waddankan oo dhaqaalo badan ka soo galo, waxa ay soo saareen warbixin sheegaysa 25%, hadda waa ku celinaya, 25% cashuurta dakhliga ka soo gasha Nairobi Isli bay ka soo baxda. Marka taasi waxay ku tusaysaa ganacsiga weyn iyo maalka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo Isli jooga. Dadkaas ganacsigoodu, sidaad ula socotid Cabdirasaaq, wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa waddanka la yidhaaho Zimbabwe, ilaa waddanka la yidhaaho Congo, Afrikadan dhexe oo dhan, halkaasoo dhan alaabada ay keenaan oo maaragtay bacamushtarka iyo badeecadda ay dadka Soomaaliyeed keenaan wuu gaadhaa. Marka tusaale yar haddaan kuusoo qodo, dadkaasi hadduu amni jiro, maalkooda soo noqdaan, shaqo abuurkii iyo dhallinyaradii iyo waxaasoo dhan iyakaa waddankii dhisi lahaa oo runtii maalkooda gelin lahaa. Laakiin ma jiraan sharciyaal wanaagsan oo dadkii raba inay maal gashadaan ilaalinaya. Waxaa loo baahan yahay maxkamado madax bannaan aan dowladda ku xidhneen oo qofkii lagu xadgudbo maxkamaddu ay fulinayso, booliiskii iyo ciidamadii ammaanka oo iyakuna dadkii maalkooda ama hantidooda wax la gaadhsiiyo. Waxaasoo dhan ma jiraan. Marka haddayna kuwaasi jirin, waa adag tahay dad badan inay soo noqdaan oo maalkooda soo celiyaan. Marka arrimaha ku saabsan oo ah dhismaha Soomaaliya, dadka dhisaya looma baahna maal ka imaanaya dowladda. Maalka xooggiisoo dhan ummadda Soomaaliyeed iyo waddamo kale oo dunida jooga oo investors oo dad raba inay maal gashadaan baa jooga. Laakiin intayna waddanka imaanin oo maal gashan, waxay u baahan yihiin marka ugu horreysa waxay leeyihiin: waddankani ma leeyahay dowlad degan oo xasiloon ma leedahay? Waa taa arrinta ugu horreysa eegaan. Midda labaad waxay eegaan sharcigu ma jiraa oo ma la kala dambeeya, sharcigu ma yahay ma ka sarreeya wax kasta. Midda saddexaad waxay eegayaan maxkamado ma jiraan madax bannaan oo fulinaya qofkii xaqdarro lagu sameeyey ama maalkooda laga dhaco fulinaya. Arrimahaasay dad badan oo raba inay waddankeenu khayraad badan buu leeyahay, raba inay maal gashadaan. Marka waxaasoo dhan uma muuqdaan oo ma jeedaan. Marka haddayna waxaasoo dhan arag, way ku adag tahay markaa in ay maal gashadaan. Hase ahaatee waxaan anigu aaminsanahay arrimaha ku saabsan oo ah ganacsiga si fudud buu runtii aad iyo aad dib u soo noqonaya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo ilaah mahaddii waxaa jira raba inay soo noqdaan, guryey rabaan inay dhistaan, khidmadooyin badan bay u baahan yihiin. Dadka waddanka joogo dhan hawl abuur bay u samaynayaan, guryaa la dhisi karaa, caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, adeegyo kaley u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa siin kara shirkada Soomaaliyeed baa siin kara, iyakaa shaqo abuur kara. Dalxiiskii maba taaban isaga, khayraadkii baddii iyo waxaan ka hadlay iyo batrool iyo waxaasoo dhan ilaahayna siiyey. Dalxiiska waddankeena xeeba intaa la eg baan leenahay, hodheello waaweyn baa waddanka laga dhisi karaa. Hadda haddaad eegtid, dhowaan waxaan ka akhriyey jariirada ka soo baxa joornaalada halkan Kenya, waxaa la yidhi dagaaladan ka socda xaggan xuduudda aan kula wadaagno si Soomaaliya Kenya, maaragtay halkaa ayda ku taalla, waxaa la yidhi maroodigii iyo xoolihii joogay oo dhan iyo maaragtay ugaadhii oo dhan waxay u jabeen xagga Soomaaliya u jabeen baa la dhahay. Marka bal ma malayn karaysaa haddii la dhiso hoteeladii xagga xeebaha iyo dalxiiska loo yimaado Kenya oo dhan, ugaadhii oo dhan haddii dib loo habeeyo oo seerayaal wanaagsan oo dadka cilmiga yaqaana dejiyaan, dalxiis baa imaan karo, wadamada Carabta oo dhan baa imaan karta, dunida kale imaan karta. Kaasina marka meesha dhagax u tuurtaba waa barwaaqa weeyaan, ilaah mahadi weeyaan. Marka waddankeenu runtii waa dhismi karaa, laakiin caqabadaha iyo dowlad wanaagga iyo amniga iyo maxkamadihii kala dambeyntii waxaasoo dhan arrimahaas weeyaan arrimaha runtii ina hor yaalla, ma aha runtii wax kaloo ina hor yaalla.
Doctor Cabdiraxmaan, aragtiyo badan baad leedahay oo runtii aad u fogfog weliba. Dadkana daawanayana waxaa laga yaabaa inay wax isweydiinayaan badan oo ciidamadii baad ka hadashay, waxaadna sheegtay sida ay u dulman yihiin iyo sida lagu horumarin karo. Dhul dhaqaalii baad ka hadashay iyo siduu u hooseeyo sida kor loogu kicin karo. Dhallinyaradii baad sheegtay iyo sidayna cod u lahayn. Haweenkii baad sheegtay iyo sidai loo baahnay inay uga qayb qaataan. Dhulkii sida looga faa'iidaysan kara hadduu ahaan lahaa biyo xireennada haddeer Baardheere ka sheegtay, xeebihii, waxaad sheegtay xoolihii iyo sida iyagana loo xanaaneyn karo. Waxaad sheegtay sida hantida dowladda loo ilaaliyo oo hanti dhowr guud waana ka shaqayn jirta, haddeerna waa ka sheekaysay. Waxaad ka sheekaysay musuq maasuqa meesha la rabo in laga tirtira inaysan ahayn hoose, la rabo meesha ugu sarraysa. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan oo aniga Ciraan aan ku jiro ee 2016-ka isagu ma taagan yahay su intaas u muuqata, bal wax uga qabta hadduu soo baxo?
Cabdirasaaq, su-aasha haddaan ka jawaabo, runtii Anigu aad iyo aad runtii sida waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga. Qof kastoo Soomaaliyeed marxaladda adagoo waddanku ku jiro waa ka warqabaan, qof kastoo Soomaaliyeedna waa waxay dhibayso ay ka dhiidhiyaan. Marka haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, runtii salaad walba waxaa la tukadaa wakhtigeeda. Anigu waxay igu muuqataa runtii arrinta aad baan uga fakerayaa, laakiin weli go'aan kama gaadhin. Insha Allah waxaan rajeynayaa arrimo badan oo muhiim ah baa hadda waddanka hor yaallo, ay ka mid tahay qaabkii loo soo dooran lahaa doorashada iyo sidii kalsooni dadka loo siin lahaa. Arrimahaasaa muhiima. Marka waxaan ku dadaalayaa bal intii tabartaya hadda arrimahaas wixii tale aan ka dhiiban karo ama ra'yi ka dhiiban karo inaan eego, laakiin haddaan su-aashaadii kaaga jawaabo waa sidaa.
Doctor Cabdiraxmaan, gabagabadii barnaamijkeenna, maxay tahay fariinta aad ummadda Soomaaliyeed maanta uga tegaysid adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya Somali Channel?
Cabdirasaaq, aad baa u mahadsan tahay walaal. Waxaan u mahad celinayaa Somali Channel iyo waxaa kaloon iyaguna aan salaamaya dadka Somali Channel meel kasta ka daawada. Haddii aan ka jawaabo su-aashaadii ahayd waa maxay fariinta aad uga tegaysaa dadka Soomaaliyeed ama u gudbinaysaa, fariintaydu runtii waa wax kooban weeyaan, waana wax cad. Waxa weeyaan waddankeennu marxalo adag buu ku jiraa hadda. Waxaana weeyaan haddii aan runtii khaasatan doorashadan soo socota si kalsooni ummadda Soomaaliyeed siisa oo ay dadku dareemaan in si cadaalada ay u dhacday, haddayna dhicin waxaa dhici karaysa inay dhibaato dambe inoo keento oo laga yaabo in xitaa dagaaladii aan ka soo gudubnay iyo wax la mid aan dib ugu noqonno. Marka waxa aan marka ugu horreysa runtii ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan oo ra'yigooda iyo codkooda iyo dareenkooda ay ka dhiibtaan sidii doorasho xaqa oo cadaalad ah waddanka looga sameyn lahaa. Khaas ahaan waxa aan fariin u jeedinayaa waxa weeyaan runtii waa baarlamanka Soomaaliyeed. Saan horeba u sheegay, mas-uuliyadda hadda saaran baarlamanka, maadaama ayna dhacaynin doorasho hal qof hal cod, iyaka ayay mas-uuliyaddaasi saaran tahay baarlamanka Soomaaliyeed wixii ay waddanka marxaladdaasi ay uga gudbin lahaayeen. Wakhti kastaba dad baa u kaca waddanka Soomaaliyeed oo dhibaato xoog leh ay ku jirto, ama ha noqoto markii aan usoo dagaalanay xornimadeenna. Saad ula socotaan, SYL door weyn bay ka ciyaartay sidii waddankeennu gobonnimo u heli lahaa. Waxaan anigu u arkaa ra'yi ahaan arrinta arrin u dhigantay in ay tahay arrinta hortaalla baarlamanka Soomaaliyeed. Marka anigu baarlamanka hore saan u sheegay, waxyaalo badan oo la filayey inay qabtay bay ahayd, hase haatee mayna qabanin. Dad badan oo Soomaaliyeedna aad iyo aad iyo aad bay runtii uga xun yihiin inay hawshii loo igmaday baarlamanku qaban waayey. Soomaalidu waxay tidhaahaa madax muuqda iyo mindi raawisa midna lagama qusto. Waxaan anigu aaminsanahay dad wanaagsan oo Soomaaliya oo wadaniyiina oo waddankooda jecel oo waxaa jira runtii 100% inay wax qabtaan doonaya inuu ku jiro. Waxa aan kula talinayaa baarlamanka inay qaataan ka doorkii loo baahnaa inay ka ciyaaraan, in ay soo magacaabaan guddi madax bannaan ee doorasho. Waxaa kaloo loo baahan yahay baarlamanku in ay maxkamad dastuuriya sidii ugu dhaqso badan sameeyaan. Baarlamanku waxaa kaloo ay samayn karaan inta maaragtay wakhtigooda ka hadhsan oo ummadda Soomaaliyeedna kaalin weyn ka geli karaan taariikhdeeda sidii waddankaa hore loogu marin lahaa, in ay sharciyo la xidhiidha doorashada iyo sharciyo la xidhiidha xusbiyada iyadana ay sidii ugu dhaqso badan iyaguna ay soo gudbiyaan oo baasgareeyaan. Intaa hadday sameeyaan, waxay siin karaan fursad uu markaa jiri karo sharciyo kala dambayn. Arrintan ku saabsan oo ah guddigan madasha wadatashiga qarankuna waa sharci darro, wuxuuna qaatay uu ka xayuubsaday xilkii uu lahaa baarlamanku bay ka qaatay, saan hore u sheegay. Marka waxay igu muuqataa in arrintaasi ay tahay arrinta keliya oo ay ummadda Soomaaliyed wax ugu qaban karaan. Waxaa kale oo aan uga digayaa oo maaragtay baarlamanka uga digayaa in ayna ogolaanin dad doonaya dana shakhsi ama dana gaar iyaka u ah in ay ka horumariyaan arrintii qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed danteeda ka horreysiiyaan. Arrintaasi waa in ay noqotaa arrin baarlamanku uu hubiyo intii tabartooda in sidii waddanka wixii dan u ah maaragtay runtii wax uga qaban lahaayeen. Soomaalidu waxay tidhahaa xagalo geel guntii wax la gashan kara maaha. Waxay ii muuqataa runtii dadka runtii Aanan qiimeynaynin, doonaynin inay ka horumariyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa dad aan islamarkaana laftooduna khayr iyo guul uga imaanaynin waxay doonayeen inay qabtaan waddankana dhibaato iyo waxaa laga yaabaa inay runtii dagaalo dambe iyo waxaan loo baahnayn inay dib ugu noqdaan. Marka waxaan kula talinayaa dadka raba inay isu sharaxaan, qof kastoo Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheikh xaq buu u leeyahay inuu isu sharaxo. Hase haatee waxaa wanaagsan in sharciga loo hoggaansamo oo cadaalad lagu dhaqmo oo dadka Soomaaliyeed la siiyo kalsoonidii iyo ku ay lahaayeen iyo fursaddii ay lahaayeen in la siiyo iyo inay dareemaan inay taladaa ka qayb galeen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwii doorkii loo baahnaa ka ciyaara, isla markaana codkooda meel kastoo ay joogaan, ama qurbaha joogaan ama waddanka gudihiisa ha joogaan, in codkooda la maqlo oo baarlamanka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay maqlaan dareenkooda wuxuu yahay iyo waxay damacsan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ah ee aan la yeelanay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ah siyaasi Soomaalidu wada taqaana iyo sidoo kale dhaqaaleyahan. Barnaamijkan mid la mida intaan ku kulmi doono, waa dhammaantayo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.